Wareegga labaad ee ololaha tallaalka isku dhafka ah ee ka dhanka ah cudurka dabaysha polio ayaa si rasmi ah uga bilowday magaalada Jigjiga, iyadoo uu socon doono inta u dhaxaysa 10-ka Juun ilaa 13-ka. Ololahan oo uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida kuna fulaya iskaashi ay la leeyihiin Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in lagu tallaalo in ka badan 1.4 milyan oo carruur oo da'doodu ka yar tahay 5 sano, iyadoo la booqanayo guri kasta si loo hubiyo in aan carruurta laga tegin. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Xaawo Suleymaan ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan ololahan, iyadoo tilmaamtay in ololaha si rasmi ah uga dhacaya 11-ka gobol iyo 95 degmo oo ay ka mid yihiin lix maamul magaalo. Ololahan oo halku-dhiggiisu yahay "Aan tallaalna carruurteena si aan uga hortagno cudurka dabaysha" ayaa ujeedadiisu yahay in la xaqiijiyo in dhammaan carruurta da'da yar laga ilaaliyo halista cudurrada faafa, gaar ahaan dabaysha oo cudur khatar ku ah nolosha caafimaadka ubadka.